بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 16aad kana mida kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dhameeyey xalay oon ku soo qaadanay darsigeena 15aad xadiidkii Anas bin Malik radi allahu canhu lagu weydiiyey kabaha ma lagu tukan karaa salaadda. Xadiidkaas marka waa xadiid haabit ah oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo Anas uu ku jawaabay nacam, nabiga uu ku tukan jiray kabaha. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah, wax muran ah kama jiro culummada islaamka dhexdooda in lagu tukan karo kabaha. Khilaafka waxa uun ka jiraa ma shay mustaxab ah ama ma waa shay jawaas ah, ee inuu mashruuc yahay muran dhexdooda maba lagu culimmada. Dad dambe hadda mutaakhiriin oo fiqi ku wareeray unbaa uun kaba tukashada waxaa weeye muran ka keeno, meesha lagu tukanhayo iyo meeshay ku habboon tahay iyo wakhtigeeda iyo waan soo sheegnay, xalay baan ka hadalnay. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusallii wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynaba. Can Abi Qataada waxaa laga wariyey Alansaariy, Abi Qataadihii reer Ansaareed ahaa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukado, wa huwa walxaal suubanaa xaamilun uu xumbaarsan yahay Umaamata, gabadha Umaamo la yidhaahdo, binta Zaynaba, Zaynab gabadheeda ahayd, binti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Zaynabadaasoo gabadhii nabiga ah. Wali Abi Caasna u sugnaatay Umaamada bini Rabiic ninka la yidhahdo bini Cabdishams. Fa idaa sajada, suubanaha hadduu sujuudo, wadacaha, gabadha dhulku dhigaa, wa idaa qaama, hadduu istaagana, xamalahaa, gabadhii kor buu qaadaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Qataada Alansaari ninka la yidhahdo, tarjamadiisana horey noogu soo hormartay. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid tukado ayadoo ay uu xumbaarsan yahay oo kor u hayo gabadhiis yar, gabadhu awowgii uu yahay oo la yidhaahdo Umaama. Umaamadana waxaa dhalay gabadhuu nabiga sal alla alay slam u dhalay oo Zaynabo la yidhaahdo. Zaynabada marka ninkii ka dhalay waxaa la yidhahdaa Abilcaas ibni Rabiic ibni Cabdishams. Waqtigaa iyada marka muusan islaamin, islaamka muusoo gelin, saa daraaddeed baa wuxuu ugu abtiriyey hooyadeed, lianna cunuga marba waxaa la raaciyaa dhinaca ugu sharaf badan. Aabbihii hadduu gaal yahay hooyadaa loogu abtirin, maxaa yeelay hooyada hadday muslim tahay iyadaa sharaf. Saa daraaddeed waxaa weeye nasabiyadii xaggaasay raacaysaa. Kadib markuu ku abtiriyey inay Zaynaba ay dhashay gabadhan Umaamo la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Abicaas bayna u dhashay, la soc min baabi ikhbaarku kuu sheegayaa. Subanaa marka wuxuu ahaa gabadhaa yar ee awowgu u yahay, wakhtigu uu sujuudo gabadh dhulkuu dhigi jiray, wakhtiguu istaagana wuu qaadan jiray oo marka waxaa weeye wuu xumbaaran jiray. Xadiidkan Umaamada gabadha la yidhahdo oo nabiga sal ly slam uu xumbaarsanaa, sidaan sheegnay waxaa dhalay Abilcaas ibnu Rabiic. Gabadhaas iyadeena markay weynaatay waxaa guursaday Cali bn Abi Taalib. Umaamada markay Faadumo ka geeriyootay, weliba waxaa la sheegay muwarkiinta waxay leeyihiin Faaduma oo gabadha habaryar u eed baa ka dardaarantay Cali inuu guursado. Saa daraaddeed markuu Ay Faadimo geeriyootay ayuu guursaday. Cali markuu ka dhintayna ninkii la dhihi jiray Muqiira ibnu Nawfal, ninkii la dhihi jiray baa guursaday, ibn Cabdi waxaa waye ibnu Xaaris ibn Cabdimudalib. Zaynabadan gabadha dhashay Nabi Maxamed sal lay slam ayaa dhalay, waxaana qabay waqtigii jaahiliga nin yahay Abilcaas, aad buuna u dhibay intuusan soo islaamin ka hor. Kadib gabadha way soo hijrootay, Madiinay soo aaday, soo gaala markuu ku haray. Sanadii marka toddobaad ayuu soo islaamay Abilcaaski. Kadib baa nabiga sal ly slam uu u celiyey ehelkiisii oo ah Zaynaba. Wuxuuna geeriyooday 12kii markii ay maraysay hijriga ayuu geeriyooday. Xadiidkan marka fawaa'id fara badan baa ku jiro. Fawaa'idda ku jirto waxaa ka mid ah camalka salaadda dhexdeeda haddiiba maslaxa uu yahay inaysan salaadda burinayn. Dhaqdhaqaaqaas ama imaamka ha ka imaado ama ma'muumka ha ka yimaado ama adoo munfarid ah kaa dhaco, haddiiba shay maslaxa uu yahay waxaa weeye salaadda ma burinayo. Waa anaga ثلاثة xarakaatin waxaa weeye mutawaaliyaatin aan fuqahadeena shaaficiyada ay dhahaan waxaa weeye waa laga xoog badan yahay. Oo nusuusta waxay tusinaysaa nabiga sal lay slam waxaa kaloo sugnaatay inuu mambar dushiisa ku tukaday, mambarkaasuu ku tukaday. Kadib uu marka waxaa weeye kuwa kor buu ku rukuucaa, wuu soo daadega, hoos buu ku sujuudaa, haddana wuu koraa. Wuxuu yidhi waxaan saa u yeelay inaad salaadayda barataan. Fuqahadeena shaaficiyada marka qolyaha qaba ثلاث xarakaatin mutawaaliyaatin waxay leeyihiin nabiga sal lay slam xarakaadkiisa mutawaaliyaad ma ahayn, walidaalika ixtiraaska mutawaaliyaatin saasaan oola nimid. Saddex xarako oo kala duwan salaadda ma jibinaysa dheheen, laakiin saddex xarako oo isku xigto salaadda way burin halkaasay dheheen. Laakiin nusuus awood loo ay haystaan ma laha, waa laga xog badan yahay. Laakiin alaslu qofku waa inuu salaadda ku dhaqaaqin oo khushuuceeda u ilaaliyo, sidaas waa. Laakiin hadday maslaxa lisalaa ama masaalixda ay keento qofku wuu dhaqaaqayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa carruurta yararka ah inay salaadda adoo ku jiro waxaa weeye la xumbaari karo. Baabka marka annaga Soomaalida aad baan ugu liidanaa, adigoo salaadda ku jiro cunug yar kugu soo dhaqaaqi, waxaa weeye suldho waad ka dhaqaaqi, islaantaad u midaaray waxaa weeye cuniga qaba aad leedahay soldho maraad gacanta dhaqaajiso, maxay tahay? Waxaad u artaa cunug inuu nijaaso yihi. Cunigan nijaaso ma waa daahir, waxba ka muuqda haddaysan jirin waa daahir. Saas daraaddeed cuniga adoo salaad ku jiro hadduu kugu soo ordo, qaada ee shafka saaro, isku xumbaaro, salaadaada iska wado, markaad sujuudaysa agtaada dhigo. Waxaa weeye carruurtu waa inay bartaan marka inaad qalbiga iyo saad u jeceshahay xanuunka inay dareemaan. Cuniga hadduu marka adoo salaad tukanayo kugu soo ordo, waxba ha riixina, soo dhaweyso, salaadaasuu kaa baran buu kugu garab sujuudi. Maalin dambe isagaaba salaaddii keligii xiran, Allahu akbar buu le, meesha gooni ku xiran keligiis. Waxaa kaloo ay fuqahada dhahaan xadiidkan waxaa laga qaadanayaa matagga carruurta yararka inuusan nijaase ahayn. Xaggay ka qaateen? Waxay leeyihin nabiga sal ly slam gabadha yar wuu xumbaarahay, salaaduna ku jiro, kor buu u qaadahay. Carruurta yararkeena waxaa asal ah inay diliq yar iyo mataq yar aan laga waayin, asalba sidoodaba aan laga waayin. Saa daraaddeed xaaladdii uu salaadda tukanahay waxaa laga yaabaa inay mataqday oo nabigana sal ly slam uusan dhib u arkin, nijaasnimadeena uusan tilmaamin. Marka taasna waxoogaa waa shay oo tasawur uun ku imaan hayo, waxoogaa fuqaha diidayna waa jiraan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya shuqliga qalbiga wax yar hadduu ku mashquulo ashyaa kale inuusan salaadda burnayn. Maxaa yeelay cunigan yar ee marna aad qaadayso marna aad dhigayso, waxaa laga yaabaa qalbigaada wax yar inaad xaggaada uu xaggiisa u raaco oo salaaddii waxoogaa aad ka yar baxdo. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga sal ly slam siduu carruurta ugu dhimrin jiray, carruurta siduu u dhimrin jiray ee isku jeclaysiin jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo masaa'isha laga qaadan ka mid ah inay carruurta yaryarka ee masaajidda la soo gelin karo, carruurta yaryarka inay masaajidda la soo gelin karo. Qof cunug yar watada arto, carruurta maxaa masaajidka lagala soo doonaya bilaabayna. Taasna marka waxaa weeye lama rabo carruurta inay masaajidda la keeno, gabdhi iyo wiilalbu ay ku tababartaan. Gabadha bad intay ka qaangaari dhaqanka carabta ay u leedahay waxaa weeye gabadha ilaahay ka qaangaari masaajidda loo soo qaata. Annaga waxaa weeye laakiin nin gabadh yar soo qaado masaajid keeni lama arkayo.
Soomaalida dhaqankeeda ka mid ceeb baan u yar aragnaa, wiilasha laga inaan soo yar qaadano. Gabadha intay qaangaar ka gaarayso waxa weeye, ama gabadh kurbeysi ka gaarayso, waxa weeye inta yararka waa la soo wadi karaa caadi, masaajidka waa la keeni karaa, dhibna ma aha. Walidaalika masjid nabi waxaa arkay gabdha kukuusoo masaajidda laxdooda timaa u daban yihiin oo calaa dhaqanka weli way wataan hadda Carabta, oo masaajidka dhexdiisa jooga, ku dhex ciyaari, ku dhex tukan. Anagana kuwaas camal ma wala keenaya masaajidda. Fawaa'id fara badan baa calaa kulli xaal masaajid ku jirto waxaa waaye xadiidka. Can Anas bin Malik radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala: ictadiluu fi sujuudi walaa yabsut axadukum diraacayhi inbisaad alkalb. Can Anas waxaa laga wariyay radi allahu canhu ibnu Maaliga can الnabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ictadiluu, war dhadhexaysta, toosnaada, ictadiluu, war toosnaada, fi sujuudi, sujuudda, sujuudda si fiican u toosa weeyo. Waxaa weeye inaad horaan u soo sheegnay xadiidka hore, madaxa foorrisood waxaa weeye aad adoo dhan bay soo gamoortan lama rabo. Waxaa la rabaa inay sujuudda ay sinaato, dhabarkaada uu marka waxaa weeye si fiican u sinaado. Ictadiluu, dhexaysta oo sinaada, fi sujuudi, sujuudda. Walaa yabsut, yuusan fidinin, axadukum, axadkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuusan fidinin oo saa u fidinin, inbisaadal kalbi, eyga siduu u fidiyo kaleeto. Xadiidkan Anas bin Malik radi allahu canhu waa warinayo, waana soo marray tarjamada Anas. Wuxuu leeyahay subanaha sal alla alay slam wuxuu yidhi: war dhexaysta sujuudda. Dhexayskana waxaa waaye cadli ahaada oo istiqaama sujuuddiinna waxaa waaye mid toosan ha noqoto, mid toosan ha noqoto, dhabarkiina ha toosnaado. Allaahumma inay daruuro keenayso oo marka waxaa weeye dhabarka xanuun ka haya mooye. Farihiinnana ha fidinina dhudhummadiinna sidii eyga u fidiyo, oo eyga siduu u fidiya waan soo marray. Markaa salaada ku jirta inaa waxaa la diidayaa aad dhudhunka dhan dhulka dhigato, min xagasha laga bilaabo ilaa gacmahana saa u dhigataa la diidi. Horaan u soo marray oo dugaaggaa saa sameeya. Walidaalika salaadda lama ogolo. Waa inaad salaadda aad gacmaha taagto ood gacmaha saa tiraahdo, ama waxaa waye dadka aad ku dhibino gacmahaada aysan dhulka taabanin, intaan dhudhunka aad taabanin dhulka taabsiin. Dadka qaarna waa iska fidsadaan, taas baa marka la diidaya. Walaa yabsut, yuusan fidinin, waa nahyu, yuusan fidinin axadkiin diraacayhi, labadiisa dhudhun, dhudhunka yuusan dhulka ku fidinin, inbisaadal kalbi, eyga siduu u fidiyo kaleeto. Hadda dugaaggaa saa yeelow, dugaagga ayaa saa yeelo. Laadan marka waa nahyi, yuusan fidinin waa amar, waa lagu amraya. Qole waxay dhaheen meel laadan waa naafiyo oo walaa yabsudu ayaa marka waxaa weeye ay leeyihiin, ayaga xarakeynayaan. Oo haddii marka waxaa weye ficilka majzuum laga dhigo, yabsud haddii la dhaho, laada naahiyay noqonaysaa, waa lagaa reebaya. Tan kalena waxay noqonaysaa haddii la yabsudu la dhahana, waxay noqonaysaa iyadana laada naafiyay noqonaysaa, ma sameeyo way, yani baabi ikhbaar. Nahyigana min baabi amar buu geli, nafyigana waa min baabi ikhbaar way, ma dhigo way, maba dhigo. Walaa yabsudu, maba dhigo, yanaha maba fidsado. Iyo ha fidinin way kala yihiin. Ha fidinin oo amar marka ayaa oo nahyi baa sii xeel dheer marka, taasaa sii xeel dheer macnahan marka taas uu ku saxan yahay. Imbisaad alkalbi, imbisaadanka imbisaad alkalbi way fidin sida eyga oo kaleeto yuusan u fidin. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay in la amray inaan ictidaal ku samayno sujuudda meel laxaad. Ictidaalu dhahri baa laga wadaa dhabarka, dhabarka inaad taagto markaad sujuudsanta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay camalka xadiidkan waxay dooranayaan ahlucilmiga waxaa weeye sujuudda in ictidaal laga dhigo, waxayna karaahiyeysanayaan iftiraash inuu qofka sameeyo, iftiraasha sabuci, sida eyga uu marka waxaa weeye uu u lugaha u dhigto sabucii dugaagga. Toddobaleyda waan soo marray, dugaagga siduu u dhigto. Nahyigan marka qorya waxay dhaheen ma litaxriimi waa mise waa lilkaraahiya? Qole waxay leeyihin waa lilkaraahiya oo qofka hadduu sameeyo waa uun shay makruuha, laakiin salaadiisa dhibka ma gaarayo. Qole waxay leeyihin maya, nahyigan waa nahyu taxriim, waana laga reebay, waana laga reebay. Haddii wax lagaa reebay salaadaada ku dhex dhamaysa samaysana marka waa halis wa. Waxaa kale oo marka xadiidka laga qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka wuu karaameeyey, insaanka wuu karaameeyey.
Xayawaanadii larka lagaa fadilay ee lagaa karaameeyey booskooda inaad isdhigta lama rabo. Dugaaggaa gacmaha saan u dhigto, adiga marka inaad saa u dhigatay waa lagu diiday marka, maadaama aad karaamaysan tahay oo Ilahay uu karaamo gooni uu ku siiyey. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa fawaa'id fara badan oo calaa kulli xaal aanan kusoo koobi karin ayaa marka xadiidku uu leeyahay. Baabu wujuubi dumaaniinati fi rukuuci wasujuud. Baabun wuxuu baab u yahay, haadaa kani baabu wujuubu dumaaniinati, dumaaniinada waajibnimadeeda ayuu baab u yahay, fi rukuuci, rukuucda lagu xasilo, iyo wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda in lagu xasilo ayuu u baab yahay, oosan qofku uusan boobin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala almasjida fadakhala rajulun fasallaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, suubanaha, dakhala wuu soo galay, almasjida, masaajidku soo galay. Fadakhala waxaa soo galay, rajulu nin baa ka soo dabagalay nabiga, fasallaa ninkii salaad buu galay. Uma jaa'a wuu u yimid rasuulka xaggiisu u yimid, fasallama wuu salaamay oo rasuulkaa la salaamay. Ninkii soo galay ee salaadda tukaday baa suubanaha salaamay. Fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu salaamay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi suubanaha: irjic, warniyahu noqo, fasalli tuko, fa innaka adiga lam tusalli maa tukanin. Niyahu noqo ee salaaddii hadda waxaad tukanaysa maa tukanine, ku noqo salaadda tuko. Farajaca ninkii wuu laabtay, fasallaa wuu tukaday, kamaa sallaa siduu horay u tukaday, kamaa sallaa awalan wey akuu qadaran, kamaa sallaa awalan siduu horay markii hore u tukaday ayuu haddana ku celiyey, qaabkii buu u tukaday. Uma markaa kadib jaa'a wuu yimid ninkii, fasallama haddana wuu salaamay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, suubanaha ayuu haddana salaamay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga: irjic, warniyow noqo, fasalli tuko, fa innaka adiga lam tusalli maa tukanin, war maa tukanina, salaadda ku celi way ku noqo. Alaaan saddex jeer buu ku celi. Marka saddex jeer buu ninkii yimaadaa, waa lagu celiyaa, salaadda maa tukanina tuko. Ninkii baa hadlay marka, markii saddex jeer lagu celiyey ayuu hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: waladii bacathaka bilxaq, waladii allihii baan ku dhaartee, bacahaka waxaa weeye kuu soo diray, bilxaqi xaqa kugu soo diray ayaan ku dhaartee, maa uxsinu ma wanaajinhayo, hayrahu hayra hada alficil, ficilkan aan sameeyey hayrkii oon samayn kara maba jiraan. Sidan baan u aqaanaa salaadda, salaadda sidan baan u aqaanaa. Ee facallimnii, rasuulka Ilaahay ow ibar, sidan waxa ka duwan waxaa weeye aan garanaya ma lehe, rasuulka Ilaahay ow ibar salaadda. Qaala wuxuu yidhi subanaa marka: idaa qumta ila salaati, warniyahu idaa qumta ay idaa aradta alqiyaama ama idaa sharacta alqiyaama, haddaad guda gasho salaad ood u istaagto xaggeeda damacdo, ila salaati salaadda xaggeeda, fakabbir allaahu akbar dheh. Uma markaa kadib iqra akhri, maa shaygii tayasara kuu fudaado oo macaka macaada ah oo min alqur'aani qur'aan ah, wixii qur'aan oo kuu fud akhri. Uma markaa kadib irkac rukuuc, xataa tatma'inna ilaa aad ahaato mid xasilan, raakican xaala kownika raakican, xaal aad tahay mid rukuucsan. Rukuuca ku xasil bale, ha degdegin markaad rukuucdo, rukuuca ku xasil. Uma arfac kor u soo qaad madaxaada wey, xataa tactadila ilaa aad marka waxaa weeye ictidaalkaada uu ka toosnaato, ilaa aad ka toosnaato waxaa weeye kor u soo qaad wa. Qaa'iman xaala kownika qaa'iman, nin taagan ilaa aad ka noqoto, madaxa kor u soo qaad, xataa tactadila ay xataa tantasiba, ilaa aad ka taaganto, ilaa aad ka taaganto, qaa'iman nin taagan, nin taagan ilaa aad ka noqoto, nin taagni marka waxaa way ku sifaysa ilaa aad noqoto. Uma markaa kadib usjud sujuud, xataa tadma'inna ilaa aad ka noqoto waxaa weeye mid ku xasiloon, saajidan sujuud, ha mid sujuud maarata sujuudda ku xasiloon ilaa aad ka noqoto, waxaa weeye sujuudda ku nasawo. Uma markaa kadibna irfac kor u soo qaad madaxaada, kor u soo qaad, xataa tadma'inna ilaa aad mid waxaa weeye ka xasiloonaato, jaalisan xaala kownika jaalisan aad ahaato.
Juluuska ilaa aad ku xasisho madaxaada kor u soo qaad haddana. Wafcal sameeniyo daalika arrintan aan kugu sharxay hadda oo ragcadda kugu sharxay fii salaatika salaadaada kullihaa dhammaanteed, salaadaada oo dhan sidan hadda aan kugu sharxay yeel bale. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, horaan u soo marray taariikhdiisa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay waaqica marka isaga uu joogay nabigaa masjidka soo galay buui. Dee Abu Hurayra shaqadiisa waxaa waye masaajidka inuu fariisto nabiga cilmi ka qaato. Ragga shaqada aaday, ragga waxaa waye becshire aaday, isagoo howlaha kuma jirin. Nabigu buu xadiidka waxaa waye ka qaadaya cilmiga. Saa daraaddeed nabiga sal ly slam markuu weydiiyey man ascadu nnaas bishafaacatika yaa rasuul Allah, ninka ugu nasiibka badan shafaacadaada waa kee markuu yidhi, wuxuu yidhi Abu Hureyrow waxaan garanayay inuusan arrintaa nin kale i weydiinaynin lixirsika fi lxadiid, saad ugu dadaalaysa xadiidka ayaan arkay nin kale inuu su'aashaa i weydiinaynin ayaa marka waxaa weeye aan filahay way noqotay. Wuxuu yidhi nin baa soo galay masaajidka nabiga soo galay. Markuu subanaha masaajidka soo galay ayaa nin baa ka soo dabagalay buu. Ninkii baa salaad xidhay. Salaaddii markuu tukaday buu ninkii soo kacay nabigu u yimid, wuu salaamay. Nabiga salaantii buu ka radiyey. Wuxuu yidhi niyow maa tukanine, wixii aad tukatay salaad ma ahayne, sifadii sharciga ee salaad wixii loo yaqaanay maa tukanine, tuko. Ninkii wuu kacay haddana salaaddii ku laabtay. Saddex jeer baa calaa kulli xaal lagu celiyey. Markuu saddex jeer lagu celiyey oo la leeyahay un salli fa innaka lam tusalli, ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow sidan si ka duwan oon u tukan kara maba jiro. Ee rasuulka ilaahayow ibar. Nabiga marka wuxuu yidhi haddaad doonto salaad inaad gasho Allahu akbar dheh, Allahu akbar ka bilow. Salaad ilaa maxay ku xidhantaa? Waxay taxriimuhaa takbiiru, Allahu akbar bay ku xidhantaa salaad. Nawaytu salli farad duhri, nawaytu salli farad alcasri, farad almaghribi, xagga u tur. Wax asal ay leeyihiin ma laha. Fuqaha dambe oo ijtihaadi baa keentay, nasna ma laha. Madhabkeenana badanaa u badan shaaficiyada, raggii madhabka muxaqiqiinta Imaamu Nawawi keyrkiina waxay dhaheen waa wajhun shaadun laa asla lahu, waa Imaamu Nawawi. Marka waxaa waye kaa isaga xaggaa noo dhig. Allahu akbar ka bilow salaada, salaada Allahu akbar ka bilow. Markaad Allahu akbar tiraahdo waxa macaada ee qur'aan ee akhri, maa tayasara macaka min alqur'aan akhri, waana faatixada qowlka raajixa ah. Oo xadiid kalaa jiray oo dhahaya waxaa waaye akhri biummi alkitaab oo faatixa ah. Riwaayaddaas marka waxaa weeye riwaayadda Abu Daawuud iyo keyrkii baa arrintaas marka waxaa weeye caddaysay. Oo waxaa leeyahay iqra' biummi alqur'aan baa lagu yidhi ninka isaga. Riwaayaddan marka waxay tilmaamaysaa maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fududaado oo qur'aan akhri. Waa meesha xanafiyadu ku dhegeen oo ay dhaheen alfaatixatu laysa ruknan fi salaa. Ilahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fududaado. Uma nadara dheh salaaddu waxaa weye rukuuc bay dheh, wixii kuu fududo qur'aan baa iyaga ay halkaasay qaateen. Laakiin riwaayadda kale marka waxaa weeye ayaa caddaysay oo xadiidkan mujmalka waxaa lagu xumbaarayaa riwaayadda kale oo mubayin ka dhigayso caddaynayso oo khasistay, riwaayaddaasa khasistay. Calaa kulli xaal wixii kuu fududaaday qur'aan akhri baa lihi. Kadibna rukuuc, rukuucaana ku nagow. Waxaana leeyihi meeshuu ninka wax ka hadlaysnaa waxay ahayd rukuuca. Rukuucu iyo sujuuddu galabgalab ka dhigayo siday dadku u badan yihiin, zamaankan haddaan joogo loo badan yihiin. Rukuuc iyo sujuudda ayuu qabqab ka siinaya. Markaas ayaa waxaa la yidhi rukuucaada ku xasil, kadib madaxa kor soo kac. Ictidaalka marka waxaa waye si fiican oo u ictidaal oo ku nasa way si fiican ilaa aad ka taagan nin taagan noqoto. Oo maxaa la diidayaa? Dad baa madaxa intay saa u soo qaadaan haddana durbo sii foorarsanhayo, taas ayaa la diidi. Ictidaalka waxaa la ilaa xataa tantasiba, ilaa aad ka taaganto xibnahaada meel kasta ay ku noqdaan taagnow. Kadib sujuud aad, sujuudda haddana ku xasil, kadib madaxa kor u soo qaad, haddana fadhiga ku xasil, haddana sujuud, haddana ka soo kac.
Salaadaadoo dhan saa yeel bale, ilaa hal ragcad baa loo miitaali. Inta kale waxaa leeyahay qis calaa haada, taa ooga qees qaadee, salaadaadoo dhan saa ku samee. Ninkan marka salaadda halaynhayay oo muusii salaati baa loo yaqaana. Muusii salaati waxaa la dhihi jiray Khallaad binu Raafic. Khallaad binu Raafic baa la dhihi jiray magaciisa saxaabada, laakiin waxay u magaciyeen muusii salaati, ninkii salaadiisa halaynhayay. In la magac dhawo maxaa loo diidayaa? In badan waxaa arkaysaa shareecada satri bay ku socotaa, waxbay asturtaa. Walaalika ninka salaadda halaynaya ee Khallaad ahaa mar walba in la dhaho waxoogaa isaga inuu dhibsadaan ayay keeni, ama meehe ubadku dhalay ay dhibsadaan hadhow. Saa daraaddeed waa la qarin. Nin baa saa yidhi, fulaan baa la iska leeyahay. Ninkii waa la yaqaana, saxaabada agtooda way yaqaanaan. Mara nabiyu sal ly slam biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Labada qabri waa la cadaabaya, labada nina la cadaabaya way yaqaanaan saxaabada, ilaan qabriga hebel iyo hebel way iyagaa duugay oo asagoo garanaya. Laba nin oo muslimiin bayna ahayn, waa la cadaabaya. Maxaa leeyahay? Mara nabi biqabrayni baa leeyahay, laba qabri laga cabiro, lama dhihin hebel iyo hebel qabrigooda soo maray. Ilaa carruurtay dhaleen hadhow dama dhowr sano kadib wuxuu ku abtirsanaya haddii la awowgaabaa qabrigaa la soo maro la cadaabaya, xoogaa inuu yar qalbi bedelmaya laga cabso. Wax badan bay shareecada ilaalinaysa. Marka muusii salaati saasaa loo marka waxaa weeye ninkan loogu magac daray. Magaciisana marka waxaa weeye Khallaad bin Raafic, say fuqahada waxaa weeye muxadisiinta ay sheegeen. Nabiga sal ly slam marka salaada itminaaniya iyo xusuulka marka waxaa weeye in lagu tukado deganaan ayaa marka waxaa weeye ayuuna amray. Ninkii saa yeeli waaya salaad sharci oo xaqiiqi ah muu tukanin, bal salaada la boobsiiyo waa min sifaati almunaafiqiin. Wuxuu nabiga sal ly slam qofka munaafiqa ah salaaduu u kaadinhayaa ilaa ay qoraxda casarka ka liicato oo marka waxaa weye qoraxda ay sii dhacayso, markaasuu istaagahayaa, fa yusallii arbacan laa yadkuru allaha ilaa qaliilan. Afar ragcadood oo la kawinhayo ayuu tukanhayaa oo naqranka naqri diig, sidii diiqa uu cuntada markuu cunaya iyo biyaha u kawiyo ayuu salaaddii qalab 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 ka siimo 2 daqiiqa assalaamu calaykum waxa weeyaan. Wax badan ilahay ma xusaya, Allahu akbarta uu leeyahay mooyane xusitaan kale uu samayn malba. Tilka salaatu lmunaafiq, taas ay inii sifeeyey waa salaada munaafiqa la socdo. Haddaba salaad la boobsiiyo oo galab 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 laga dhigo ood ku wareerto qofkan muu tukanhayaa ama aad ku wareerto, waxaa weeye qofka isaga waxaa weeye wax u yaalla meesha ama le salaada sharciga ee sharciga uu ictibaarinayay muu tukanin. Xadiidkan marka waxaa weeye dumaaniyiinada salaada in lagu xasilo rukuucda iyo sujuudda, weliba labada ugu daran waa meeshaas, meesha ay lafta ka quruntay waxaa weeye ama waxaa weeye uu kuriska ka qurmay, waxaa weeye meeshaas iyada waa rukuucda iyo sujuudda, labadaas bay labada la boobsiiyo ay dadku badan yihiin. Inta kale waaba taaganta oo faataxinta akhrin waa taaganta, laakiin ictidaalka ma la gaaro ama ma la rukuuc ama sujuud ma la aaday, labadaasay marka bale ka jirtaa. Marka waa in dadka iska bartaan salaadooda ay ilaaliyaan. Salaadda hadday kaa halowdo, nabiga sal ly slam xadiis saxiix wuxuu ku sheegay 70 sano nin cibaadaysanaya salaad tukan doono haddana ahlu naar ah. Maxay ku dhacday? Salaaddu marka hore si fiican u ogeyn. Xadiidkan fawaa'id badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay xadiidkan waa xadiid aad u weyn, ahmiyadda uu leeyahayna culummada si gooni bay u magac dhabeen oo waxay dhaheen muusi salaati baa u magac dareen. Axkaam aad u fara badan oo sifaadka nabiga sal ly slam salaadda inuu wataa. Bal culummada waxay leeyihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo madhi wa aqiimu salaata, soo aayaddaas amarkaa la bixiyey xadiidka faahfaahiyee mufasirka ah waa xadiidkan bay dhaheen. Nabiga wa aqiimu salaatu Ilaahay yidhi, salaadda og baa la yidhi, see loo ogaa? Xadiidkan baa lagu sheegay, xadiidka muusi salaati baa lagu sheegay. Marka waa mubayin waxaa weeye lilaaya weeye xadiidka. Oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay xadiid kale: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saan aniga u tukanayo u tukada, saan anoo u tukanaya artan u tukada. Ninkana nabigaa saan yeel saan yeel yidhi, wuu tusay, waa ficilkii nabiga sal ly slam. Marka waa mubayin. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa salaadda in loo istaago inay waxaa weeye ruknun min arkaani salaat. Alqiyaamu lisalaati waa ruknun min arkaani salaat. Qofka mana ka dhacayso inay daruuro imaato mooyane, inuu xanuunsan yahay mooyeene, waa ruknun min arkaani salaat. Weliba xanuunkaa xanuun qiyaamku uu awoodi karinaya. Hadduu jilibku xanuunahayo oo masaajidka socdaad ku timid, fadhigaan salaad ku xiran laguma ogolo. Kursigaad soo qaadan, meeshaad dhigan, waad istaagi. Waa meesha wax badan marka waxaa waye axkaamta inay qarsanto, waa istaagi.
Hadhow rukuuca markii la gaaro, hadduu fadhi uu ku dhibaayo rukuucaas iyo sujuudda ay ku dhibayso, kursigaadaad ku fadhiisan. Laakiin qiyaamka waa rukni. Lug bay xanuunaysa, kursigaan kusii fadhiisan maya, lama ogolo. Haddii aad awoodin sujuuddaas iyo waxaa weeye fadhigaa aad awoodin, kursiga meeshaa waa lagu baneeyey. Laakiin istaagga waa rukni min arkaani salaad. Inuu cudur imaado oobad istaagi weyda mooyeene, inaad fadhi ku bilowdo salaadda laguma ogolo. Intaad awoodto marka waa inaad la imaato. Wax kasta fuqahadeenna way noo caddeeyeen, laakiin annagii baa barasho u jeeday. Axkaamta kursiga marka waxaa ka mid ah, kow, safafka dadka inaad ku kala goynin oo dhexdaa aad dhigin kursiga, safka dadkaad dhigaysaa, walow adi aad meesha hore istaagtada dooni, hadhow meeshaa ku fadhiiso. Labo, haddaad qiyaamka awooddo fadhi kuma bilaabanaysid, waad istaagi. Markaad istaagto hadhow rukuuca markii la gaaro, haddaad rukuuci karin, fadhigaadaad fadhiisan, ay xibnaha ku xunayaan, halkaas ka rukuuc, halkaas ka sujuud. Hadhow markii la istaagana istaag. Alqiyaamu waa ruknun min arkaani salaad. Ruknina laa yasqutu ilaa bitacadurihi, in la cudur waxaa weeye aysan suurtogeli weyda mooyeene marna ma dhacayo. Haddii adoo awooda aad ka tagto salaadaada badalow, ilaan rukni baad ka tagtee. Ashardu waalruknu yasqutu cinda tacadur. Shardiga iyo rukniga sidoodaba salaada waxay dhacaan cinda tacaduri, qofka markuusan awood u lahayn shaygaa isaga. Maalan qiyaamka hadda waxaa weeye waa ruknun min arkaani salaad. Labadii lugood baa lagaa jaray, naafaat, qiyaam baa lagaa rabaa ma dhihin. Maxaa yeelay waxaa weeye tacadara, ma suurtagelayso. Rukniga hadduu cudurdaar ku yimaadana yasqut. Shardigana waa saasoo kaleeto, shardigana waa saasoo kaleeto. Qiyaamka waan ka qaadanayna xadiidka oo wuxuu leeyahy idaa qumta ila salaati baa layidhi, idaa qumta ila salaati fakabbir, idaa qumta ila salaati fakabbir bale. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa salaada takbiiratu lixraamkeeda inay rukni tahay. Fakabbir waa amar, idaa qumta ila salaati fakabbir. Takbiirka koowaad ee salaada waa ruknun min arkaani salaati. Haddaad ka tagto badalat salaatuka. Siduu nabiga sal ly slam u takbiirsanaya allahu akbar bayna ku caqidantaa. Ama allahu ajal iyo allahu acdam iyo xanafiyada warkooda waxba kama jiro, horaan soo marray. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ducada la yidhahdo ducaau listiftaax ee qiraa'ada ka horraysa inaysan waajib ahayn. Maxaa yeele nabiga muu amrin idaa qumta ila salaati fakabbir waqra' maa tayasara laga sii bilaabo, lama dhihin. Waxaa weeye ducada adkaarta akhri, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya tii aan soo marayn waajib ma aha, ruknina ma aha salaada ka tirsan. Waa shay sunno oo wanaagsan wey, shay sunna oo wanaagsan wey haddaad la timaado. Laakiinna rukni salaada ka mid oo u buraysa ma aha, waad ka tegi kartaa. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad sii qaban kartaa. Xadiidkan ka qaadanayna daahirkiisa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inay waajib tahay qiraa'a qur'aan inaad akhriso, qur'aan inaad akhriso inay waajib tahay faatixada weliba, sida marka waxaa riwaayaad kale ay ishaarayaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in qofku uu ku xasilo rukuuca, uu ku xasilo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa dumaaniinada meel kastoo ay dhacdaba, ama rukuuc ha noqoto ama sujuud ha noqoto, xasilaadda salaada lagu xasilo acmaasha inay tahay ruknu min arkaani salaad. Maalintii xasilaad salaad lagaa waayo salaadaada waxba kama jiro, salaadaada waxba kama jiro. Way fara badan yihiin marka fawaa'idda ku jirto. Baabu qiraa'ati fi baabu alqiraa'ati fi salaati. Baabun haadaa kani baabun alqiraa'atu fi salaati, qiraa'ada oo salaada dhexdeeda ahaatay ayuu u baab yahay. Can Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Can Cubaada waxaa laga wariyey ibnu Saamit, Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam suubanaha qaala inuu yidhi laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman axad lam yaqra' aan akhrinin bifaatixati alkitaabi, qur'aanka midii lagu furfuranayo, biummi alkitaabi ayaa riwaayad kale ahayd, qur'aanka hooyadii, faatixa, umulkitaab, shifaa, Waxaas marka asmaa badan bay leeyahay, ilaa 7 iyo 8 la gaarsiiyo. Inta waxaa waye nusuus baa ku timid. Xadiidkan waxaa warinaya Cubaadata ibnu Saamit. Cubaada oo ba'da la takhfiifiyo oo caynka la godo, Cubaada ibnu Thaabit ibnu Qays Alansaari Alkhasrajiy Abu Waliid, ninkaasaa warinaya. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii nuqabada ahaa, raggii odayaasha ah ee ansaareed buu ka mid ahaa. 12kii nin ee weliba loo dirahayay nabiga loo diri jiray oo u tegi jiray Maka oo u tagahayay ee baycada la soo gelahayay, nimankii buu ku jiray, nuqabadu ka mid ahaa. Oo Leylatul Caqaba waxaa weeye leylada la yidhahdo habeenkii buurta Caqaba uu nabiga sal ly slam kula kulmayay 12 nin oo ansaareed oo ay kala feermaysanayeen nabiga inuu soo hijroodo oo Madiine uu imaado, oy difaacayaan oy maal iyo dhiigba ku bixinhayaan. Nimankii 12-ka ah buu ka mid ahaa Cubaadat ibnu Saamit. Bederna wuu xaadiray iyo wixii ka dambeeyey, Beder iyo wixii ka dambeeyey wuu xaadiray. Markii dambena ilaa Cumar waqtigiisi baa wuu u diray oo wuxuu u diray Shaam. Asagii ninka la wuxuu isku daray Abi Dardaa, Shaam buu u diray oo mucallimiin inay dadka wax baraan ayuu diinta ugu diray ninkaa isaga. Falastiin buuna ku nagaaday oo in badan dadka wax ku bari jiray. Ninka isaga marka ayaa warinaya xadiidkan. Wuxuu leeyahay subanaha sala Allahu calayh wasalam: salaad uma sugnaanin ninka aan faatixa akhrinin. Salaad uma sugnaanin. Nafyigan ma nafyu sixa mise waa nafyu kamaal? Sideedaba shareecada hadday axaadiidta iyo aayaadka nafyi uu ku soo arooro oo wax kale oo dabraan loo haynin, nafyiga waa calaa idlaaqihi oo ah nafyu sixa. Laa salaata saxiixata, laa salaata mujzi'atan, salaad gudmaysa oo qofkaa ka gudantay ama saxiixa ah ma jirto. Ilan salaad waxaa jirto mujzi'a oo hayru saxiixa ah, salaad mujzi'a oo hayru saxiixa jirto. Maalan salaadda oo marka waxaa weeye caraafka, ninkii caraaf booqdo, ninka waxoogaa qiiqiijiye ee kitaabka fiiriye ee kitaab gaablowga, ninkii nin u raaco waxaa leeyahay 40 salaatan lagama aqbalayo. Kan caraafka wax u arko ee ka dhaawanhaye u tegey ee u kitaab fiirinaya u kitaab dayhaya, warkiis ka dhaaf. Caraafka waa gaal, kan u tegey ee waxaa ka samaysanayan waa gaal. Xaggaa naga dhig labadooda. Adoo meel iska taagan buu kurini nin oo fulaan la yidhahdo meeshanoo wax kala fiiriyaan u tegi rabaana keen iraac ha iisoo waxeeye, waad iska raacday, adiga iska raaca lagu haystaa. Lam tuqbal lahu 40 salaatan, 40 salaadood lagama aqbalayo. Ninka isaga salaadda muu soo celin, nin yiri fuqaada uu soo celin ma laha, laakiin salaad laga ajirsiinayo ma aho ee laakiin waa salaad dimadiisa ka dhacday. Salaadda waa mujzi ah laakiin waa hayra, waxa waye salaad ma aha wax u tarayso, laakiin salaadda soo celin lama dhahayo. Salaadda marka waxa waye laa salaata ay saxiixa wa salaad saxiixa ah uma sugnaanin way oo maba laga aqbalayo, mujzi'ana maba aho liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qowlkaasaana xoog badan. Xanafiyada marka waxay ku xumbaarayaan salaata kaamilatan iska dheh, laa salaata kaamilatan, halkaasay madax u gelinayaan. Laakiin nimankaa waa niman uu fiqiga ugula tegay. Oo maxaan saa u leenahay laa salaata saxiixatan? Maxaan u leenahay? Riwaayad kala tusinaysa cinda Abu Daawud iyo ghayrki, oo riwaayadda waxay leedahay laa tujziu salaat, laa tujziu salaat laa yaqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Salaad ma gudmayso aan lagu akhrinin faatixat alkitaab. Salaad aan lagu akhrinin ma gudmayso oo mujzi'a ma aha, saxiixa ma aha, saxiixa ma aha. Nafyiga marka waxaan ku xumbaaraynaa waa nafyu sixa cala raajix liman lam yaqra' bale haddana dhihi tanuumow ninkaan akhrinin. Man waa waxa weeye ismu mawsuul wa waana siiqa ama siiqa keena cumuumka. Usuul fiqiga siiq alcumuum baa jiro, siiqa alfaad keenta caamnimo, alfaad keenta. Man waxay ka mid tahay min siiq alcumuum.
Waxay ku dhacaysaa marka fayashmalu alimaam waalma'muum waalmunfarid, nin kasta oo salaad tukada, ama imaam ahow ama nin ma'muuman ahow ama waxaa weeye munfarid ahow oo keligii nin tukanaya gurigiis ku tukanaya ahow, intiinaba nin kasta oon salaad galo oon faataxa ku akhrin kama gudmayso. Ila maanta waa cumuumiye wey, fayashmalu aljamiic. See la yeeli marka? Yustathnaa dadkan aan sheegnay waxaa laga soo istitnoonayaa kuwa sharcigu soo istinooday, oo kuwa sharcigu soo istinooday waa kuwe? Dad badan buu noo sheegay sharcigu soo istinooday. Waxaa ka mid ah qofka xadiidu cahdin fi lislaam, nin baa galabta aad u qabatay tawxiidka, nin baad galabta tawxiidka u qabatay, faatixadda kama gaarsiin karti, salaaddiina waa laga rabaa. 11-kaa salaadda waxaa waye u qabatay tawxiidka, maqrib waa laga rabaa. Maqrib adi lagama rabo, waad cusub tahay lama dhahayo, qabaysee maqrib gal baa la leeyahay. Muxuu ku tukan marka? Faatixa ma hadda ka gaarsiin kartay barashadeeda. Qofka isaga way ka dhacaysaa, adkaar buu akhrin suu nabiga sal ly slam sheegay xadiid sunan ku sugan, oo waxaa la barhayaa waxaa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, intaasaad u meerin. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar baad u meerinaysaa, salaaduu geli, kuwaas uu akhrin 10 jeer buu ku celin, khalaas way ka gudaysaa, booska salaaddii fadhiisan. Qofkaa wuu baxay. Waxaa kale oo baxayo qofkii imaamka ku soo haleelay rukuuca. Salaad baa la galay, imaamkii baa qiraa'ada si uu soo markaad iriddan ka soo gasho Allahu akbar wuu rukuucay, iriddaad ka soo gashay, maxaad samayn? Allahu akbar baad leedahay, rukuuc adigana ragcaddaana ma soo celinaysaa dhow. Hadda faatixadii yaa kaa qaaday sheekho, waad keliya waa iska rukuucde, laa salaata liman lam yaqra' bay ahayd. Haa, marka waxaa leeyahay ijmaac baa ku guntamay qofkii soo haleela rukuuca in salaadiisa waxaa waye ragcadda uu soo celinayn. Ajmaca asalafu min asaxaabati wataabiciin, lam yukhaalif fi dalika ilaa nin kale Ibnu Maciin baa ugu horreeyey nin khilaaf. Sheekhu Albukhaari, Bukhaarina uu ku raacay, Ibnu Khusaymana uu ku raacay, raggaasaa la soo guuriyaa. Laakiin salafkii saxaabe iyo taabiciin way ku ijmaaceen qofkii salaada rukuuca ka soo haleelo inuusan salaad soo celinayn, ragcaddaas ay ka gudday. Ninkaas waan ka soo saaray. Qof saddexaad baa imaan haddana oo ah maalan ma'muumka fii salaat aljahri. Adi ma'muum baati, imaam baa ku tujinaya salaad jahri, aad imaamkii baa akhrinaya, adigana ma ka daba akhrin? Waxay leeyihin fuqahada maya, cala araajix ma akhrinayo ma'muumku qiraa'a, maxaa yeelay imaamkiisaa xumbaaraya, nas baana ku yimid, kaasna waa laga dulqaaday. Haddaad ma'muum tahay salaadda jahri teen ka wadnaahay waa maqrib iyo cisho iyo salaad subax, salaadahan kor loo akhriyo qiraa'ada imaamku u wado, labada ragcadood oo u horreysa cishaha, labada dambe lagama qaado, wada akhrin, imaamku ilan wuu aamusee, labada dambe laga rabaa, imaamka iga xumbaar ma dhehaysid. Maqribna labada hore imaamka qaadaya, ragcad dambe laakiin waa laga rabaa cala raajix. Salaad subax marka waxaa weeye labadeeda iyada iska dhaaf, waa madaahibta qowlka xoogga badan waa. Madhabkeena Shaafici waxay leeyihiin marna kaama dhacayse, imaamka wala daalin markuu yidhaha boobsi, hadhow iska yar aamus markuu qiraa'ada bilaabo, hadhow markii la gaaro oo suuraddii kala dhammeeyo rukuuca uu aadi rabo, haddana intii kuu dhinayd boobsi. Oo maalan alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim baad bilowday, adoo siraada aladiina maraayo ayuu imaamkii qiraa'adii bilaabay, waad aamus bay dheheen. Markaad aamusto, markuu suuraddii dhammeeyo uu rukuuci rabo ayaad siraada aladiina ka sii qaban, haddana meeshaasi ku joogta siraada aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala daalliin markaasaa dhihi. Calaa kulli xaal, laakiin qowlka raajix waxaa weeye salaadaha jahriga imaamka inuusan aan waxba lagu lahayn, qowlkaasaa xoog badan, nusuustan saasa ku timid, kaasaan ila xoog badan. Xadiidkan marka seenaynaa, marka xadiidkan laa salaata baa la yidhi liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi, waxaanan ka bixinayn inta ka keennay nusuus kalaa ka saarta. Xadiidka marka waan qaydayna, waan dabraynaa, maxaan dhahaynaa? Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi wa huwa qaadirun aw huwa caalimun. Salaad uma jirto ninkaan faataxa akhrinin oo faataxa yaqaano, kii aan aqoonin markaa soo islaamaa kaa baxay. Salaad uma jirto ninka faataxa marka waxaa waaye faataxa akhrinin oo aan awoodin. Muxuu ku awoodin? Imaamka baa qira'a kale akhrinaya, inuu ka daba akhriyo lama ogolo, walidaalika qalbigiisuu tegi. Haddaad tiraa salaadda imaamka oo qira'a akhrinayan anigana akhrina, waxaad akhrisay ma garanaysa. Ancamta calayhim ghayr maqduub calayhim adoo taagan waad arki, ilan qiraa'ada kala ku saamaynaysa mugta maba akhrin kartid. Waxan baa hataa faatixada hadlaynba Adoo iska aamusaa ron marka ilaa uu imaamka dhamaysto. Taasaana xoog badan, qowlkaasaana xoog badan, waa madhab Imaam Axmed, waana fuqaha badan madhabkay qabaan. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah inay faatixada ay marka waxaa weeye waajib ku tahay imaamka iyo munfaridka. Qofka munfaridka ee keligii tukanaya, duurku tukanaya, iyo imaamka waajib ay ku tahay. Amaa ma'muumka waa laga xumbaaraya, nas kala sheegay. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa faatixada inuu siraysanhayo ma'muumka, hoos uu akhrinayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaadda aan faatixa lahayn inay burayso. Salaadda aan faatixa lahayn way buri, wuxuu sharciga ka soo istinooday mooyeen, sharciga wuxuu ka soo istinooday mooyeen. Oo sharciga dad ka soo istinooday waxaa ka mid ah ninkii markaa soo islaamay, ninkii salaadda rukuuca ku soo gaaray. Waxaa yeelay xadiid baa waxaa jiray uu Nabi sal slam leeyahay, Bukhaari buu ku sugan yahay, oo ah nin baa rukuuca ku soo haleelay, wuu soo orday, nabigana wuu rukuucsanaa, wuu la xidhay. Markaasaa nabiga markuu salaadda ka baxay wuxuu yidhi: "Yaa ninka soo ruclaynaya haddaa keebuu ah?" Rasuulka Ilaahi, waa anigu, Xirsi baan u yeelahay u dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Mar dambe ha soo ordino, ha u noqonin saas." Muxuu nabiga u diidanaa? Orodku u diidanaa, uma diidanayn inuu rukuuca ku xidho oo salaaddii inuu sii wato. Xadiidkaasi marka fuqahada deliishadaan, ijmaacana uu ku guntamay in qofka rukuuca ku soo haleelo faatixa aan laga rabin, halkaasuu ijmaacana ku guntoomay. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa faatixada fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay faatixada. Qur-aankii baa lagu bilowday, salaad kastoo tukan baad ku bilaaban. Faatixa marka dheeldheel ma aho. Walidaalika ummulkitaab waxaa loo yiri bay dhaheen, waxay ka hadashay unbuu qur-aanka celceliyaa iyo sunnada, waxay iyada ka hadashay unbuu qur-aanka oo dhan macnihiisa ku laabtaa. Qur-aanka dhan wuxuu ku gadgadoomaa oo ku laabtaa macnaha suuraddaa yar ee toddobada ragcadood ee lagu tilmaamay, toddobada aayadood ee lagu tilmaamay yuu qur-aanka dhanba maca axaadiistooda is wato. Sharcigoo dhanba wuxuu ku gadoomaa oo waxaa loogu bixiyey ummulkitaab, ayaduu kula laabtaa, ayadun buu ku wareegeystaa, iyadun buu fasirayaa. Ummulkitaab saasaa loogu bixiyey. Baya waxay leeyihin ummulkitaab waxaa loogu bixiyey ayadaa lagu bilowday. Hooyana hadda waa tii mar walba horay fadhida, shaafiyana hadda waaba iyadaba caafimaad ah. Shaafiyana waa la lahaa, waa la isku daweeyaaba. Qof madax xanuuna waxaa la rabaa inuu intuu biyaha ku tufto uu masmariyo, wuu ka boodi, waxaa waye madax xanuunka dhow dayn, waaba caafimaad. Ummulkitaab waxaa loo yidhi, saasaa loo yidhi bay. Walidaalika ninkii saxaabiga ahaa, ninka gaalka ee la qaniinay, wuxuu ku daweeyey faatixa. Riwaayad baa tilmaamtay, faatixaan buu ku akhriyey, xanuun ka booday, 40 neef adhigo ka soo kaxaystay, 40 neef adhigo ku qaatay. Faatixa bis ku akhriyey, wax kale kuma akhriyo. Marka faatixa marka yaa la moogaani, yaa la moogaani, waana Xirsi xidhu iyadaa amaan. Can Abi Qataadata Alansaariyi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, subanaha wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriyo, fi ragcatayni, labada ragcood, aluulayayni ee u horeeyo oo min salaati duhri, salaada duhur xaggeeda aha ka mid awa, bifaatixati alkitaabi wuu ku akhrin jiray, faatixuu ku akhrin jiray, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Yudawilu, wuu dheerayn jiray, fi luulaa haatayni ragcatayni uulaahuma, fi luulaa, ragcadda koowaad ee salaaddaad ka bilowda wuu dheerayn jiray subanaha sal lay slam. Wa yuqasir, wuu gaabin jiray, fi athaaniyati, ay fi ragcati athaaniyati, ragcadda labaadna wuu gaabin jiray. Yusmicu, wuuna maqashin jiray wey, yusmicu, wuu maqashin jiray, alaayata, aayadda, axyaanan, marmar wuu aamusan yahay, ilaan salaadda waa duhre, marmar buu kor u qaaday hal aayad oy dadkii maqlahayaan. Wa kaana wuxuu yaqra'u mid akhriyo fi lcasri, salaada casarna, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab buu ku akhrin jiray, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Yutawilu, wuu dheerayn jiray, fi luulaa, ragcadda hore, wa yuqasir, wuu gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sala Allahu alayh wasalam yutawilu mid dheereeyo fi rakcati aluulaa, ragcadda u horeyso oo min salaati subxi, salaadda subaxa, wa yuqasiru, wuu gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaad salaada subaxna wuu gaabin jiray. Wa fi ragcatayni alukhrayayni, labada ragcadood ee dambana oo casarkii ama duhurkii baa laga wadaa, salaad subax maaha, ilaan salaad subax labuun. Wa fi ragcatayni alukhrayayni, labada ragcadood ee kala sooma ah salaadaha rubaaciga eh, biummi alkitaabi, faatixa bis ugu akhrin jiray. Oo xadiidka wuxuu isugu xiran yahay, wa kaana yuqasiru fi athaaniyati, markii la joogo salaada casar, wa fi ragcatayni alukhrayayni, oo labadii salaadood ka mid ah oo duhur iyo casar ah, Ummilkitaab buu ku akhrin jiray, ummulkitaab oo faatixa bas buu ku akhrin jiray. Xadiidkan waxaa warinayo ninka la yidhahdo Abi Qataadata Alansaari. Abi Qataada Alansaari waan soo maray tarjamadiisa. Abi Qataada wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam mid ku akhriyo labada ragcadood ee u horeeyo oo salaada duhur ka mid ah faataxa iyo hal suurad oo koroo qur-aanka ka mid ah. Ragcadda koowaad wuu dheerayn jiray, ragcadda ku xigto wax yar bay taa ku hoosayn jirta. Casarna sidoo kale uu yeeli jiray, ragcadda koowaad wuu dheerayn jiray, ragcadda labaadna wax yar buu gaabin jiray. Amaa casar iyo duhur isku dar, labadooda ragcadood ee u dambayso suuratulfaatixa bas uu ku akhrin jiray. Amaa salaada subax soo ma aha, ragcadda koowaad wuu dheerayn jiray, ragcadda labaadna wuu gaabin jiray. Xadiidka macnuhu tilmaamaya waa intaas. Sunnada waxaa weeye in salaada duhur iyo casar laba ragcadood u horeysa waxoogaa yar yar dheeraadaan oo ragcadda ku xigta ay ka fududaato, inay isku mid noqdaan baa la diidi. Salaada sideedaba inay wax hooban noqotaa la rabaa. Wax hooban walidaalika fuqahada waxay dhaheen qur-aanka haddaad matalan aayad kore akhriso, matalan suurat alkahfi aad aayad ka akhriso, ragcadda labaad ee dambe hoos ka akhri bay dhaheen. Kahfi suurad ka koreyso baqara xaggeeda jirta ha akhrin. Waa ijtihaad waxay ka qaateen qaabka nabiga uu salaadaha u kala gaabinayay ka qaateen. Laakiin in laisdaba marin karo oon ragcadda koowaad intaan qulwalla ku akhriyo, ragcadda labaadna baqara u boodi karo, nusuus baa ku timid, ma diideyso. Marka meeshaa way ka hoosta oo waxaa ku timid waxaa nabiga sal slam inuu Aali Cimraan akhriyey, kadibna maxaan jeeda baqara inuu akhriyey, nisa uu booday, Aali Cimraan haddana uu akhriyey. Way sugan tahay marka taas. Laakiin tartiibkaasay fiirinayaan fuqahada, tartiib suwar ayay sida tartiibta salaada ay u kala fuudo, ragcadda koowaad u dheertay, ragcadda labaad u fuudta kale saasay fiiriyeen. Xadiidkan fawaa'id aad u fara badan baa ku jirta, fawaa'id aad u fara badan baa ku jirta. Kow, in ragcad kasta lagu akhrinayo faatixa meesha ka soo baxday. Xadiidka hore noogama muuqanin, laakiin xadiidkan ragcad kasta oo min ragcaati salawaat salaada ka mid ah waxaa lagu akhrinayaa faatixa, waa laazim maca suura. Maxaan ka wadnaa? Duhur baa la gaaray, ragcadda koowaad suuratulfaatixa iyo suurad kale isku daraynaa, ragcadda labaad suuratulfaatixa iyo suurad kale, ragcadda saddexaad suuratulfaatixa bes, ragcadda afaraad suuratulfaatixa bes aan ku akhrinaynaa. Marka maa min ragcatin oo min asalaati ah ilaa waxaa lagaa rabaa faatixa inaad ku akhriso. Fuqahaa meeshan ku jabto waxay dhaheen salaadoo dhan hal faatixadaad ku akhrisa kifaaya dheheen. Ragcadda koowaad oo matalan faatixa ku akhrisay, inta kale lagama rabo. Niman fuqaha saa ku tegey. Xadiidkan baa burburin marka warkooda, xadiidkan ayaa warkooda burburinaya. Ragcad kasta waa lagaa rabaa faatixa inaad akhriso ood la timaado labada ragcadood ee imaamku uu ku hogaaminayo qiraa'ada jahriya mooyeen. Taas marka waxaa sunno kuwa inaad iskaga tagto. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa in labada ragcadood ee duhurkii iyo casarka u horeeya la dheerayn karo. Bal xadiid kalea wuxuu ku yimid nabigaa salaada duhur xidhan jiray iyo casar midkood, axad annaga nagamida waa baqiic aadi jiray, baqiic qarqad meesha leeya, meesha dadka lagu aaso ayuu ahaadi jiray, korbax buu aadi jiray, xaajadiisuu soo gudan, kadib buu soo weysaysan. Nabigoo masaajidka wuxuu imaan sal slam ragcaddii koowaad taagan weli, waana duhur iyo casar ow. Salaadda marka maxaa lagu akhriya malayne? Salaadda intaad korbax aaday, musqul aaday, meel dheer ba aad soo weysaysatay, ragcaddii koowaad iyadoo loo taagay u timid oo haddana casar iyo duhur, suurad dheer baa la akhri markaas. Meelahan adiga waxaa waaye nuur iyo cankabuud iyo meelaha camal inuu qabsadaa dhici karta nabiga sal slam, suurad dheer ood kusoo gaari karto. Ee laakiin haddii cammi iyo suurad ka hoose la qaban lahaa intaa kuma soo gaadheen. Inay salaaddaa dheer tahay markaa meeshaa ka muuqanayso. Annaga hadday maalin ha yar wax yar loo yar dheereey, dadka hore waa isku dirahayaan. Salaaddii maanta way dheerayd, 12 daqiiqa, 13 daqiiqa hadday gaadho maalintaa waxaa waye buuq badan baa ka dhici. Laakiin maalin maalin inay buuqaan camadu waa la rabaa oo sunnada la tuso oy ogaadaan salaadda duhur horta maxaa imaamka maalin maalin bay ka tusisaa uu dheereeyaa, maxaa waxba ogaan. Marka ishkaal su'aal baa ku dhalan: sheekh, salaadda duhur maxaa loo dheereeyaa? Ninba maalin laxaas hal maraan yar dheereeyey, nin baa igu dhegay markaa banaanka u baxay, salaad duhur waad dheeraysaa, maxaa ma wax gooniya baa jiro? Haa, xadiidkan u sheegay marka wuu faa'iidaystay. Markaa faa'iido waa imaata. Marka maalin maalin marka inaad haddaad ku inaad yar dheerayso waa la rabaa si dadka u dareemaan oo sunnada nabiga sal slam ay tahay.
Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa xadiidkan suurad iyo suurad haafkeed in la akhriyo, in suurad oo dhan la wada akhriyo inay ka fadli badan tahay. Maalan suurad baad aakhirkeed ka soo qabsatay, suurad kalena aakhirkeed ka soo qabsatay, ama ahee suurad waxaad ku tukatay qul walla iyo birbinaas aad isku daba dhigtay, labadan baa ka fiican bay dheheen. Maxaa yeelay suurad kaamilaad ku akhrisay. Fuqahadeena way ka hadlaan. Walidaalika fuqahada badanaa salaadaha suuradaha gaaban baa lagu tukataa si loo dhammaystiro, saasaana fiqiga bay dheheen wanaagsan. Lagumana diidaya inaad suurad haaf ka soo qaadato dheer, tukalna haaf ka soo qaadato, ma ee baqara haaf ka soo qaadato, suurad kale ba haaf ka soo qaadato, laguma diidayo. Laakiin sida fadliga badan suurad kaamil ayaa ka fadli badan suuradaha haafkood bay dheheen fuqahada. Xadiidkan bayna ka qaadanayaan. Nabiga sal slam wuxuu akhriyay faatixa iyo wasuura le wasuura, suuradda haafkeed lama dhihin, haafkeed iyadoo akhriyana waa jirta ow lama ogole waa la diidin hadhihin. Iyadoo haafkeed la akhriyo in tucadibhum fa innahum cibaaduka aayaddii aad nabiga ku tukadana waa la hayaa, halka aayad bis ku tukaday. Imaamka hadduu maalintuu istaago waxaa weeye uma nadara uu dhaho faatixa markuu akhriyo kadib rukuucdo ka dhow buuq lahayn. Imaamku maanta muxuu oola jeed? Ee laakiin waa sunnada, hal aayad waa la akhrin karaa. Ma ahe salaad subax iyadoo la jeedo qul walla iyo bilfaraq baa dabada la isku qaban karaa, qul walla keligeed baa lagu tukan karaa, ama labada ragcadoodba qul wallaad ku tukan kartaa, way bannaanta, nabigana wuu sameeyey. Marka shay markii la sameeyo waxaa laga salaad subax haddaad imaamka tuu xidho uu birabinaas iyo birbirfala akhriyo, masaajidkana inuu wada guuxi lahaa maalintaas. Salaadda maxay tahay? Waa la dheereeyaa salaad subax. Nabigaan akhriyey, saxaabada yar qabsatay. Nabigaa maalin salaad galay, wuxuu ku akhriyey bilbilfalaq iyo birbinaas salaad subax. Marka hadda rasuulka ilaahay oo soo nimaa dihin salaad subax mi'atu aayad waxaa weeye ilaa 60 aayad akhrin jirtay, maxaa ku daray maanta? Haddaad ogaan lahaydeen buu labadan suurad fadliga ay leeyihiin maanta hadalka maad keenteen. Salaad subax buu ku tujiye, salaad subax buu ku tujiyey birbilfalaq iyo birbinaas waa lagu tukan karaa. Marka subax subax imaamka hadduu suurad gaaban ku dhufto, ha u malay imaamka saaka oo waxoogaa muusoo isticdaadine suurada gaaban buu nagu tujiyey hadhihin. Maxaa yeelay sunnaday ka mid tahay in lagu tujiyo mar qaar oo marka waxaa la fududeeyo. Can Jubayr ibni Mudcimin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u asagoo akhrinayo fi lmagribi salaatu lmaghrib isagoo ku akhrinayo bituuri waduur buu ku akhrinaya, suuratu waduur asagoo ku akhrinaya ayaan maqlay buuri. Jubayr ibnu Mudcim ninkan Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy, Cadiygii deeqsiga ahaa ee la yaqaanay ee saadaad Quraysh ka mid ahaa, balba maahmaahda lagu halgoosan jira la dhihi jiray fulaanun wuxuu ka sakhisan yahay Cadiy, ninkii baa dhalay ee awow u ah Jubayrka, Jubayr ibnu Mudcim. Jubayrkan asagana wuxuu ka mid ahaa min xukamaa'i Quraysh, ragga ugu caqliga badan oo daahiyada Qurayshta ku jiray. Ninkii isagaa baa xadiidkii warinaya. Xadiidkan goormuu maqlay Jubayr? Asagoo gaal ah buu maqlay. Maalintii Beder 70 gaal la soo qafaashay ayaa wiil uu Jubayr dhalaa ku jiray, Jubayr ibnu Mudcim wiil uu dhalaa ku jiray. Jubayr oo socdaa yimid oo marka waxaa weeye magaalada Madiina soo galay, oo maadaama Nebi Maxamed uu qafaashay dhallinyaradii, marka wuxuu dhahay nima nin Qurasheed baan ahay, ninkana waa nin Qurasheed, bal wiilkaada ka soo sasabo intuusan layn inta la laynin ka hor. Wuu soo baxay, magaaladii Madiinuu soo galay. Markuu magaaladii Madiine soo galay Jubayr ayaa masaajidka nabigu soo agmaray. Hadduu soo agmaro maqrib baa lagu jiraa. Nabiga suuratu Waduur buu akhrinayaa. Suuratu Waduur markuu akhrina uu maqlay, aayadihii baa taabtay, aayadihii cadaabka ka sheekeynayay ayaa qalbigiisa taabtay. Markii am hum lmusaytiruuna aayadda la gaaray ayaa wuxuu yidhi fakaada qalbii an yatiira. Ilan macnihu fahmi mogta nin Qurasheed, adoo hadda nin af Soomaali wax lagu akrinaya u timaado ood wixii maqasho wax cajiib ah ku taabtaan, war ninka hadalkiisa wuu taabtay maad ilahi. Aayadihii baa marka suurad aad u khatar nabigu akrinaya ku soo aaday, wuu dhegaystay, qalbiga ka taabatay. Markay qalbiga ka taabatay ayuu nabigu u tegey. Markuu nabigu u tegey ayaa wiilkiisiibuu ka codsaday in loo sii daayo. Waa gaal weli, aayadiina way taabteen oo weli iimaankiisa iimaan baa qalbiga taabtay, laakiin weli muu islaamin weli waxa way qalbigiisa, laakiin tashwiish baa lagu furay, waa tashwiish baa la geliyey asagoo wareersan. Nabiga markuu u tegey wiilka waa loo fasaxay. Ilaa nabiga sal slam waxaa abaal ku lahaa aabbihii, wiilkan aabbihii oo Jubayr aabbihii oo ah Mudcim ibnu Cadiy, waa ninkii ka ridaya Quraysh markay dhibaan buu ka celin jiray.
Walidaalika wuxuu yidhi hadduu nool yahay Mudcim ibnu Cadiy, hadduu maanta noolaan lahaa waan u abaalgudi lahaa nabiga sal slam, waan u abaalgudi lahaa. Wiilkii marka waxaa weeye Mudcim baa aabbo oo wiilkan Jubayrka, wiilkii baa loo daayey, wuu laabtay. Maalintii Xudaybiya, ilaan sanadkii labaad bay ahayd dagaalkii waxaa weeye, waxaan u jeedaa Beder, dagaalkii isku galay meeshaasaa lagu soo qabtay. Maalintii Xudaybiya oo sanadkii toddobaad ahayd, sanadka dambeyna waa sanadkii sideedaad oo Maka la furan doono, sanadkii buu soo islaamay. Marka sanadkaas ayuu soo islaamay. Waxaa la sheegaa fatxulmakuu soo islaamay. Weli wuxuu yidhi, laakiin markuu islaamuu ka sheekeeyo wuxuu yidhi sababtaan u soo islaamay taqanin, nabiga waxaan ugu tegey Madiina suuradda akhrinaya, maalintaasaa qalbigayga la taabtay, intaan dhowrkan sane waa uun warwareegahay, madaxayga unbaa waxaa weeye tashwiish baa igu jiray. Maalintii buu soo islaamay marka waxaa weeye radia allahu canhu. Kadib waxaa weeye islaam buu noqday wanaagsan, waa nin khatare buuna ahaa. Marka Jubayr bin Cumar baa warinaya, wuxuu leeyahay nabiga waxaan u imid asagoo akhrinayo salaatul maghrib ku akhrinayo waduur ku akhrinayo, waduur ku akhrinayo. Suuratu duurna waa taqaanaan, suuratu waduur buu ku akhrinaya nabiga sal slam, suuradda kaamil buuna ku akhriyay. Bal waxaa soo aroortay oo xadiid thaabit ah nabiga salaad maghrib inuu ku tukaday suuratu alacraaf. Suuratu alacraaf meeqa juz wa? Laba juz ziyaado soo? Laba juz ziyaado ama waa laba juz iska dheh, haafka hore ilaa waxaa waaye haafkan dambe waa juz'i bardhe, juz'i ziyaado ama laba ama juz baan dhahno, juz kaamil aan dhahno buu ku akhriyay. Waxaa waaye maghrib buu ku akhriyay. Maghrib marka waa qasiir. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi madhabkeena Shaaficiyada meesha waa ku burburay buu. Salaadda maghrib maxay u yaqaanaan Shaaficiyada? Waa salaadda inta imaamka uu ka tukado saddex ragcadood oo maghrib ah iyo laba ragcadood oo sunno ah, khalaas maghrib uu baxay dheh, muwasac ma aha. Xadiidkan markuu sharxay marka wuxuu yidhi Shaaficiyadaana meesha waan ku jabnay, naskaa naga xoog badan, salaat almaghrib waa muwasac buu qabaa. Marka Xaafid ibn Xajar qowlkaasuu rajaxay. Suurat alacraaf hadduu nabiga ku tukaday buu oo intaa maghrib joogay waxa waaye waa bahashiga. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa salaada maghrib in lala jahrayo oo ay sirri ahayn. Camdan qofkii hoos u dhiga salaad maghrib ama salaadaha jaariga hoos u akhriyana way buri, badala salaatuhu, inuu hilmaamo mooyeen. Imaamka Allahu akbari wuu is hilmaamay, casar la joogu moodo, wuu rukuucay, intuu wax hoos ka akhriyay ma dhahayna markaa salaadda way burtay. Laakiin kas hadduu dhaho maanta salaadda bal maghrib bal hoos kaga dhigo, Allahu akbar dhaho hoos u dhigo, badala salaatuhu, salaadiis way buraysaa. Maxaa yeelay sunnadii qaabkii uu nabiga sal alay slam uu oga tegey buu marka waxaa waaye camdan hadday noqoto marka waa halis. Walidaalika camdiga waxa lagu gaaloobaab jiro. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, soo salaadda lagama baxo. Haddii aad salaada bidixda assalaamu calaykum i tiraahdo adoo midigta kas aad u yeesho, waxay dhaheen yakfur fuqahada. Qofkii bidix u salaama naqsado camdan, kas u salaama naqsado bidix asagoo midig markaa xasuusan, hadduu isi loomloomaysto yakfur bay dhaheen. Marka waa halis wey, shay sunna baad ku gaaloobi. Waxaa kaloon ka qaadanayna salaadda maqrib in la dheerayn karo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka asagoo gaala inuu xadiid warin karo, ila ninkan gaalba markuu xadiidkan maqlahay. Laakiin marka la rabo waxay tahay islaam loo shardini xaalat aladaa markuu xadiidka sheegayo, warintaa laga rabaa markuu noo sheegayaan muslim iyo gaal inuu ka fiirinayna. Laakiin goormaad maqashay gaal maqal, marka haddaad soo islaamto adoo muslim taasaan ictibaarinayna. Walidaalika cunuga yar 4 jirka ama 7 jirka xadiidkuu maqlo kadib asagoo weyn uu wariyo waan qaadanayna, saxaabo barnaa saa ku warisay, ilaa xaalat aladaabaga la fiiriyaa. Baraa binu Caazib intaa waxaa noogu ekaa darsigeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.